Salaada ma tukataa? Sheekada khaniisnimadii markaa ay dhahdeen oo socomayseen, beryahan salaada idinkaga shidantaa miya? Beryahan salaadeeda indhaha idin saaran meel walba, even Snapchat xataa, like salaada ma tukata, salaada ma tukata. Even haddaa tukana xataa, that's not your own business, shaqadaada ma ahanbe. Aakhirada lagu soo saajima salaada Ashraf lagu weydiina. Sheekada khaniisnimada idiin socoweysay, hadda sheeka waxaa bilaawdeen beryahan salaadaaba indhaha idiin saaran. Even Snapchatkayga xataa waxaa ku arkaa qof dhahay, laakiin salaadii aabe? Waxyaabahan aan sameynaya content creator waay. Okay, salaada ma xayeysiiyaa? Marka salaada ma xayeysiin u sameynaya? Salaada ma ani idinka gadaa? Baqtigaa tihiin wasa, bismillah niw. Laakiin wallahi waxaa tihiin dad maskaxdooda dhimatay oo waxaa tihiin eberaa tihiin ileen ma ogeyn. Damn, waxaan aan sameynaya content creator waay, contactiyaa sameeya. Okay, salaadii maa gadaa? Salaadii maa dadka gagadaa? Okay, waa tukanayaa, soo salaadaa tukanaya.
Ashraf wiilka la yidhaahdo hadaladiis markaad soo dhegeysto, maxaa kuu soo baxayo? Haddii micnaha makeup ay inoo xayeysiinayso, haddii micnaha timo color la marsa ay inoo xayeysiinayso, haddii qaniisnimo iyo waxaan runtii dhaqanka Soomaaliya looga bar haddii ay inoo xayeysiinayso, maxaa diiday inaad salaad inoo xayeysiiso? Ma cid baa, Ashrafow, kuu diiday inaad soo duubto adoo salaad tukanayso? Ma cid baa kuu diiday? Waxyaala ka dhaqan xun baa sameysaa, wax weligeed aan geyga Soomaaliya micnaha ka dhicin baa sameysaa, wax micnaha nin rag ah aan lagu talagelin baa sameysaa. Yaa kuu baneeyey in micnaha aad makeup adoo marsanaysa aa meesha soo gabto? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad dhaqan qaniis aa yeelato? Yaa kuu baneeyey xitaa haddaad ahayn inaad micnaha timaha color aa marsato, in sida dumarka u socoto? Yaa kuu baneeyey inaa intaa baxdo daroogo aad dhuuqdo? Waxyaalaha ale waxaa ka mid ahaa, war ninkan Ashraf la yidhaahdo wuxuu xayeysiiyaa skin care oo runtii oo casri ayuu xayeysiiyaa. Skin care waa la isticmaali karaa sida saxda ah. Qof kasta hadduu isagu bareero, dee hadduu lacagteeda u haysto, micnaha uu kasoo bixi karo, wuu isticmaali karaa. Oo ani waxaan didana ma ahan qofki inuu isnidaafiya, wax iska caadi ah. Laakiinse war ninkan maalin kasto wuxuu micnaha inoo soo madhigaa oo inoo xayeysiiyaa skin care aada u wanaagsan oo qaali uu inoo xayeysiiyaa, oo qofka dumarsi uu maalmo ka isku bedeli karo. Isagu marku ma isbedelo, ninkan ma isbedelo, isagu waxba iskama bedelo, siduu yahay buu yahay un. Mar kasta waa nin yaroo caato, dhafoor xuma, calool buuran weeyaan. Aniga waxaa isweydiin jiray, war maxaa qaldan Ashraf? Waxaan uu xayeysinay isaga kaga muuqato, nin micnaha wax intuu marsado dhafoorkiisa ay ka muuqato ma aha. Maxaa qaldan? Anaa isweydiin su-aashaas. Laakiin markaan ark maalin dhexdaas ah isagoo meel madow ku dhex jiro, shisho duuqiyo, dhala yaroo wax qamr ahaan ma xukmin karo, laakiin wax adigu qamro u eg heesto baa lasoo qarxay oo shishada afka iyo sanka sidaanaya. Hooyadii Ashraf dhash waxay tiri wiilkeeda waa ganacsade, waa nin wadaad ah, kitaabuu daalacan jiray, xirtiri hebel buu micnaha Kaxda, degmadeeda Kaxda, sheekh micnaha meesha kitaabka aqriyo, kitaabka aqrisan jiray tiri. Wiilkii diinta ay ku sheegaysay, edabtii iyo akhlaaqdii iyo baarimada ay ku sheegaysay, hooy maanta muxuu sameeyey? Mise hooyo kastaba wiilkeeda u fiican yahay, xitaa hadduu qaniisa, hooyo wiilkeeda u fiican miya? Saas miya? Waxaase markaa, war ninkan wax buu marsaa kamana muuqata, maxay tahay? Maxaa madowgan iyo haaruuftan iyo sidaa u gala maas dhaha? Show ninka waa nin micnaha isqiiqeeyo, waa nin micnaha kuleel ku furan yahayo, shisha dhuuqa weeyaan, rafaado, darooga isticmaalo. Maxaa marka rabtaa, Ashraf, hadda inaa naga marka saa oga cararaysay? War khaniisiyaa lagu dhihi, saa oga cararaysay. Waxaa taa Ilaahay baa garanaya, anigu ma garanayi, laakiin dhaqan fiican malida, Ashrafo. Saa u lahayd war khaniisnimo ka carar, waxaa lagu kale ka carar, baa waxaa samaynaysaa dembiye kale. Adoo waxaan arkaya gabar oo madow adhowr, ma garanayo meeshaas kalaamiya, ma garanayo, waa meesha ku tumanaysa kolbabe oo micnaha barida micnaha gacanta uga saarayso, adaa iska soo duubta, adaana soo gelisay. Ma waxay kula tahay waxaad dhuuqaysa inaysan ceeb ahayn oo adigu micnaha sharabdhac ku keenayni? Midda kale, halkee baa lagu arkay nin dhalinyaro ah oo wax noocaas sameynayo? Social mediaha adigo lagaga soo horreeyey. Content creator hadda aad samaynaysa aad leedahay waa lagaga soo horreeyey, hortaa baa la samayn jiray. Dad baa micnaha adigu saameyn xitaa maliida saameyn le baa jira kaaga soo horreeyeyn, lacag tira badan ka sameeyeyn oo maanta dunida saameyn ku leh baa jirta oo Soomaali ah. Dadka ayaga ah dhaqankan adi aa leedahay maa lagu eedeeyo? Maa la dhaho hebel waa khaniis? Maa la dhaho? Waayo, maxay tahay sababta ka dambaysa in adiga kixsaa lagu dhaho? Maxay tahay?
Waxaa jira, waan aaminsanahay in wax jira, waa aaminsanahay. Anigu shalay waxaan dhahay markii lagu xiriyay, lagu soo sidaanayay, war wiilkin waa la dulmiyaa isdhahay. Laakiin dhaqamada markaa Nairobi haddana ay imaata aa la soo baxday iyo kalaabyadii la aadayay iyo waxyaa la xaysinayay iyo madow dhex geliyo, waxaa ii soo baxday inay wax balwax jiraan. Dhawtigii u jiray wuu si loo jibaarmay. Waxaana marka niyahow waxaad iska xayeysiiso hadda xayeysiin ba kaa tahay, qofku u ceeshaa oo haddii shaqadiisa ay taho isaga u barto oo si wax loo dub waxa haalka isku fiican yihiin oo wax xayeysiinta waxa adi aad soo baratay waa ku shaqaysan kartaa, iskaga shaqayso, Ilaahay meeshuu geeyo. Laakiinse waxa lagu haysta waxa weeyaan ee lagu leeyahay salaada ma tukataa, lagu leeyahay khaniis baa tahay, taariku salaad weeyaan. Dhaqanka noocaas waxa weeyaan markii lagu sii firfiiriyo dhaqan micnaha qof muslim ah ma lihid, because waxaa sheegtaa inaad tahay nin afgaaban, laakiinse bal muuqaalo soo duub, waxyaalaha noocaas ka ganacso. Laakiinse waxaa u socotaa sida nimanka ragga u socdaan u soco, ragga siday u hadlaan u hadal aan dhehe, ragga waxay sameeyaan samee. Ay aheene mar kasta waa lagu caani, mar kasta waa lagu aflagaadeyni. Ugu dambeynna bal waxaa maanta tahay oo maanta lagu eedeynayo, Soomaalida waxay ku mahdaa fulixantiis ma moogane. Maanta wixii adi lagu eedeynaya beri way soo bixi doonaa. Waxyaala badan oo shalay qarsano maanta banaanka imaadeen. Waxaa markaan kule waxa weeyaan, xitaa haddaa waxaan aadan garanaynin oo xogaa ilbax aadan ahayn oo magaalada Muqdisho inta ku dhalata aad kusoo barbaartay oo xoogaa un lagaa waala hadday tahay, bal wax saadgaree at least. Waxaan aaminsanahay luuqadda aqaantee, wax saadgaree. Bal tusaale timaarta inaad rinji marsato oo xoogaa aa isbedesho maritid, bal rinjiga aa marsanaysa rag kuwa isticmaalaan bal saadgaree. Maanta adduunka hormaree. Dharaarta inaad soo gadato suwaaladana aad soo gadanaysa dumarka ay leeyihiin, bal saadgaree camal suwaalka macnaha jeeniska dumarkaas as raggaa isticmaalaan. Maanta mise waqtigan aan ku jirno, ragga iyo dumarka xitaa dharkooda xitaa way kala bedelan yihiin. War saacadaha xitaa la isticmaalo way kala bedelan yihiin. Teleefonaha micnaha jildigooda la gashado way kala bedelan, xitaa teleefonaha kala bedelanba. Teleefon waxaa jira dumarka ay leeyihiin, dhar waxaa jira dumarka u qaasa ragga aysan xirin karin. Waxaas dhan inaa ogaataa la doonaya, because ada waxaa tahay dadku dee way ku hadalhayaan, wax xun bay iska dhaadhiciyeen. Adiga waxaa rabaa inaad taxadar aad samayso. Haddii marka aad samayn wayso oo wax kasta aad samayso, dhiiqaysato, shishad iska dhuuqdo, timaha rinji marsato, dhaqan khaniista aa yeelato, waxa dhihi khaniis baa taa lagu dhihi. Taa halkaasaa oga baxaya. Waxaan kuu rajaynaya inaad isbedeli doonto. Calaantii waxa weeyaan mise ula jeeda waxa weeyaan inaa isbedesho ayaan doonayaa. Haddii been lagaa sheegayo oo waxaan laleeyahay waa khaniis, waxa ay been tahay, dhaqanka bisa ka hadlaysane, dhaqanka bedel. Intaasaan muuqaalkan jeclaysa inaan kula wadaaga, saaxiib yaal. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.